Xidhiidhkana ha u dhammayn hal qaladoo maalin dhacay. Xidhiidhkana ha u dhammayn hal qaladoo maalin dhacay. Ma jiro ruuxu dheelitiran, ma ahan adimigu dhammayn. Shay jiray ha qaadan, qaadan go'an dhaqsa. Xidhiidhkana ha u dhammayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka aad daawanaysaan ya waa Maxamed Suuriya Official. Talaxda kuma Maxamed Afrikaer ee madow ee haddii ku eg waa wareeg. Are you African? Yes. Okay, maanta xaddooda wax cusub iyo muuqaal cusub. Intaynaan isla gaadhin muuqaalkeena maanta, waxaan ka codsanayaa haddama amar inaad muuqaalka la garis subscribe na dhaadisaan u gaadho 23K subscribe. Haddaad Facebook page-kayga daawanaysidna, waxaan kaa codsanayaa oo codsiga inaad YouTube-kayga soo booqatid, subscribe-na aad idhaahdid, saad uga mid ahaatid tiimka aan dhankan ku walaalownay. Heesta Saalax Sanaag ee "Hal Qalad Ha U Jaran Xidhiidhkeena" oo dhowrkan saacadood ee u dambeysa dadku saa u soo wada ooyayaan, qaarna isku soo wada duubayaan. Waa Soomaalidii oo jaanis ku heshay hees oohina. Horta badanka heesaha caadiga markay soo baxaan, iyagoo ku xaraabeeya oo challenge ka dhigta mooyaane, balse heesahan kale ee calaacalka way ku daataanba. Waa heesaha keliya ka ilmaysiisa. Hees cusub baa lasoo qaadayaa, qof kasta wuxuu soo qorayaa heestaasi wallaahi bilaanaa laygu talagalay. Heesta waxaa soo saaray fanaanka magaca ku leh baraha bulshada, Saalax Sanaag. Wow, heestaas waxaa isku soo dulduubay dad gaadhaya ilaa dhowr iyo 20,000. Haddaynu soo qaadanno, waktigu inaga dhammaanaya, kamana gaadhayno. Waxaan soo qaadanaa dadka ugu cadcad, yacni baraha bulshada magaca ku leh, iyo ilaa dhowr qof oo aan magac ku lahayn. Okay, aan bilaabo.
Xidhiidhkana ha u dhammayn hal qaladoo maalin dhacay. Ma jiro ruuxu dheelitiran, ma ahan adimigu dhammays. Dhacdhacu waa shay jiray. Qaadan qaadan go'an dhaqsa. Xidhiidhkana ha u dhammayn hal qaladoo maalin dhacay. Ma jiro ruuxu dheelitiran, ma ahan adimigu dhammays.
Dhacdhacu waa shay jiray. Iminka waxaan soo qaadanay dhowrkii qof yacni challenge ahaan u soo qaadanayay, balse waxaan u gelaynaa dhowrka qof eed moodaysid in heesta lagu talagalay iyo qaar ooyaya. Haye.
Xidhiidhkana ha u dhammayn hal qaladoo maalin dhacay. Ma jiro ruuxu dheelitiran, ma ahan adimigu dhammays. Dhacdhacu waa shay jiray.
Gabadhaas horta caadi u ooyeysaaba. Kuwa kale challenge ahaan ha noqotee, tani caadi u ooyeysaa. Halkay dadku commentiyada kusoo qorayaan, "Walaalay, oohintaa waxba ka dambeeye, qisadaada nala wadaag." Horta heesta markaan raadinayay, yacni dadka isku soo dulduubay, wallaahi aan been idiin sheegayna, 70% amba 80% waxaa isku soo duubay gabdho. Gabdhahaasoo badankoogu qaarna ooyayaan, qaarna yacni si dareen ahaana u soo duubayaan. Horta garan maayo sababta mar walba gabdhaha loo qiyaamo, inkasta raggu aaminsan yihiin inay dumarku khiyaano badan yihiin. Yacni waxay ku barteen 1000 ragna waa lala sheekaystaa, halna waa laga raacaa. Yacni waxay aaminsan yihiin inay intaasoo ragga ay ku dul wadaan amba ay la sheekaystaan. Balse horta waxaan dhihi karayaa qalbiga ragga iyo ka dumarku iskuma dhowaa. Yacni de waa sababta keenaysa inay mar walba qalbiga dumarku daciif noqdo, yacni la qiyaamo oo dee xidhiirka looga baxo. Su-aashaasina waa tan la yaabay, balse walaalay, Walaalay, horaa loo dhahay gabdhuhu sarartay ku dul ooyaanaa, boqolkii hoos ka soo xidhaane, halkaa ku ooy TikTok mamnuuc. Waxaasi waa kuu sharaf dhac. Soo ma ogid qofkii xidhiirka kaaga baxay haddii ilintaada uu arko inuu aada ugu farxayo? Waayo wuxuu aaminsan yahay inuu ka tegey qof daciifa oo jileecsan. Taasna adiga waa kuu sharaf dhac. Waxaa la doonayaa qofkii aad kala hadheen inuu markuu meelaha kugu arko uu yidhaahdo waxaad qalad weyn baad samaysay oo qofkaa saas ah amba fiican ayaad ka tagtay. Laakiin haddaad ilin tustid, duu fahmaya markiiba. Saaxiibayaal, salaadii baa la eedaamay, bal aan isku soo noqono. Okay saaxiibayaal, muuqaalkan aan sii wadano. Eedaan baa baxayay, intaa uu dhammaanayo ayaynu sugaynay.
Xidhiidhkana u dhammayn hal qalad oo maalin dhacay, ma jiro ruuxu dheelitiran, ma ahan admigu dhammayn, dhacdhacu waa shay jiray, haddaadan qaadan go'aan dhaqsa.
Horta wiilkan oo kale waxaa la dhihi karayaa dee waa dadkii lagu talagalay heesta. Wiilka magaciisa waxaa la yidhaah Cabdifataax. Waxaad ogsantihiin inuu qisadiisa kusoo bandhigay baraha bulshada, yacni iyada iyo yacni gabadha xidhiidh ka dhexeeyo Unsi buha magaceed baan filayaa, bal haddaan qaldanayna commentiga igula wadaag. Haddaba gabadhaas ayay qisadooda kusoo wada bandhigeen baraha bulshada, halkaas uu ka ilmeysiiyey Soomaalida qaar fara badanna ay moodayeen jileen, yacni been, waayo hadalladooda ayaa ka hershakiyeen, waxyaabo macquula ay sheegi waayeen. Horta de markaad isku cusub tihiin iyo marka kale way kala duwantay, oo de markaanaydaan isku cusbayn jab kastaad soo wada maraysaan, wax allaaliya wax kastaad sheegaysaan, yacni xanaaqiga, masayrka, waxyaabo fara badan bay tiriyeen. Dadkuna kuwii kabta yari ay u gashnayd aad buu rumaysan waayeen, balse qisadaasi waa qiso qofka caloosha jilicsan leh beddelaysa. Waa qiso aniga lafteyda i beddeshay. Wiilkan oo kale waxaa la dhihi karayaa heestu isagay ku socotaa, waayo marka qisada dib loo eego waxaa loo haystaa inay gabadhu isaga khiyaantay, yacni isagaa dalbaday in gabadha loo keeno la fadhiisiiyo. Marka labadooda laysku eegayna khiyaanadu waxay ku badnayd dhanka gabadha garmaayota. Yacni labada qof dee maanta jacaylka mid buu ku badan yahay, balse wuxuu ku badnaa wiilkan Cabdifataax. Isagaanaad ka dareemaysaa qaabkiisa, yacni siduu u sharaxayo iyo dareenka hadalkiisa dareenka leh. Haye, qodobkayga.
Xidhiidhkana u dhammayn hal qalad oo maalin dhacay, ma jiro ruuxu dheelitiran, ma ahan admigu dhammayn, dhacdhacu waa shay jiray, haddaadan qaadan go'aan dhaqsa.
Wow, qofkaasna waa Mrs Derey Sumaya Qurux, maasha Allah. Horta waad arkaysaan dadka raash ka soo bixiyey, yacni isku soo dulduubay, qaarna dareenkooga si saxa usoo bandhigayaan, qaarna ay ka tahay funny. Heesta haddaan yara dul istaagno, dee waxaa la leeyahay, yacni amba ay ka hadlaysaa dadkan xidhiirka intay sameeyaan oo qofkii jacaylka ku abuuraya. Labadiinu marna waa isjeceshiin, marna kanbaa qofkan jecel, kan kalena ma jecla hadduu doono. Balse wuxuu ka hadlayaa, uu leeyahay, anigoo si daacada ku jecel, xidhiidhkeena hal qalad oo dhacay ha u burburin. Qaar fara badan baa qaladyadaas, yacni dee qaar fara badan baa u burburinaya. Maxaad ii soo waceeday? Waad soo habsaantay. Ar Soomaaliya, Soomaalida horta hadday chance kugu hesho, another level. Ka waran qof chance kugu helay haddaba jacayl kugu abuura oo kaa dee kaa xaraabaystayba? Balse horta waxyaabahaasi ma fiicna. Jacaylkuna wax lagu ciyaaro amba isagu ciyaar ma galo, waayo qof dhan baan qalbigiisa kugu aaminay oo jacayl badan ku siiyey, yacni ku jeclaaday, ku aaminsanna inaad tahay qofka keliya ee uu jecel yahay. Qofkaas ka waran haddii kalsoonidii iyo jacaylku kuu qabay mar keliya aad ku ciyaartid, amba ciyaar ciyaar hal qalad oo dhaca inaad ku kala dhammaataan? Taasna ma fiicnaa. Dee qaladku hadduu dhacana xal baa loo raadiyaa Laguma xaliyo in xidhiidhka la burburiyo. Muuqaalka noo qorxay oo lagnoo saar. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye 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 bye.